Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Qisadii igu layaabka badnaa waxay beri anoo geel jiraa ayaan dabeedna meel baadiya 3 habeen markaan gaajooniyo geelina iga cararay, geelina aan waayey. Taasaa waxay soo maray igu darnayd baan adduunyadaba. 2 habeen markaan gaajaysnaa ayaa habeenkii dambe aan geelii helay. Markaanu taasaan isleeyahay qisaasaa kugu daran.
Qisadaas markaa bal nooga warran, see u dhacday?
Waxay u dhacday walaalo, beri anoo jooga miyiga, meel miyigaasa ayaan joogay. Dabeedna waxa dhacday geeljiraan ahaa. Markaa hala yar baan raaci jiro. Dabeedna habeenkii dambe hala ila lumeen, anna halaa waan ku cusbayo meesha baadiyaha ah. Markaasay dabeedna labadaa aduu habeen iyo bar baan gaajaysanaa, moogtay. Qisaasaan isleeyahay baanu waa igu darantay.
Maxamed.
Way Caaliyey, nala wadaag qisadii ama dhacdadii kugu la yaabka badnayd.
Horta wallaahi dee qisooyin fara badan baa igu dhacay, laakiin hal midunba ka soo qaadanaya qisooyinkii fara badnaa igu dhacay. Maalintii uu aan gaadhiga aabbahay la baxsaday ayaa waa igu la yaab badnay.
Waay, markaad la baxsatay maxaa dhacay?
Dee cidna waxba igumay samayn, laakiin waa la yar canaantay un.
Muxuu ku yidhi aabbo?
Dee wuu yar canaantay un, wax kale ma dhicin laakiin.
Taasaa kugu la yaab badnayd.
Ha, taasay igu la yaab badnay.
Aad ba mahadsan tahay.
Wax iigu layaab badan bay mabay soo marin baa walaalo. Wax iigu layaab badanaa baqisay mabay soo marin.
Jacaylka see isku
Uu ama ka kii laygu dhalay weyn kaas isku fiican. Oka.
Waaye, haddii lagu dhaho qof dooro, maxaad ku dooran lahayd
Sidee?
qofka mustaqbalka?
Yacni qofka mustaqbal dhaqankiisa horta inuu qofku qalbi wanaagsan yahay, uu naxariisna leeyahay, daacadna yahay. Oka.
Intaas ku dooran lahayd.
Maxay tolay wallaahi qofka dumar qalbiga ka wanaagsan yahay bes, wax kale loo baahan yahay ma jirto. Oka.
Heesaha isku jira.
Saas kee?
Heesaha.
Heesaha iskuma fiicni walaa, run baa fiicaliya igada iskuma fiicni. Ha.
Qur-aankana?
Qur-aankana sidoo waa isku fiican isaga.
Aad iyo aad wey. Aad baad u mahadsantay.
Dhacdadii igu layaabka badnayd, walahi dhacdadii igu layaabka badnayd ee weligii la yaabo waa aniga oo xabsi galay. Haa, markii dhacdadii igu layaabka badnayd taas ahayd.
Markaad xabsi gashay maxaad ku gashay markaa xabsi?
Wallaahi xoogaadii xurguf yarun dagaalun baan galay, laakiin Muqdisho laygu xidho, kaas igu layaabka badnaa. Haa, jeelka weyn ee Muqdisho aa laygu xidho, kaas igu layaabka badnaa waa kaas.
Markaad xasuusatid maxaad?
Wallaahi markaan xasuusto marxalad oo wali baan galaada waa kaas.
Oo markii ugu horreysay lagu xidho?
Oo markii ugu horreysay nolosheeda la xidho.
Aad iyo aad.
Intaas bay igu layaabka badnaa.
Dambe waad iska ilaalisay.
Haa, iska ilaaliya. Qofkii igu dhax xataa soo baxo waan ka cabsanaya wadha.
Soma meelaha.
Wallaahi waxaan sheegay imika ma garanayo.
Kaa yaabiya maxaa?
Wax iga yaabiya, waxaa iga yaabay maalintii uu Cira waaye, Muuse Bixi waaye xilkee uu Cira qabsaday. Maalintaas igu la yaab badnay.
Markii uu madaxweynihii hore
Uu ka degay, haa, madaxtinimada waayu Cira qabsaday, markaasa igu naxdi badnayd oo igu la yaab badnayd.
Taasay tii kugu la yaab badnayd. Maxaad xasuusataa markaa?
Waxaan xasuustaa dee madaxweynaha iga sarreeyay Muuse Bixi, waa intaas.
Maxaad ku xasuusataa heesihii ololaha?
Heesihii ololaha marka la yidhaa heestii Muuse bixi maayo, waan farxi jiray.
Waad farxi jirtay?
Haa.
Inaanu baxin baad moodi jirtay?
Haa, niyaddaa ku dhisan jiray.
Si gaara u xasuusatay.
Wallaahi haddaan kaaga sheekeeyo qisada ay ku dhacday, dee horta niyo habeen habeenada ka mida baa noo meel halkaas iska joogo oo dee dadku xiinka way wada fuulaayo, xiinka fuushan un baan arkuun. Maxay toolay laba waraabo hoosteeda ku jira. Labadii waraaba haddaba kamaa sii yaxyaxine. Labada waraaba haddaba wixii ka dambeeyaan la yaabay. Labada waraaba haddaba wixii ka dambeeyey aan laybay. Waxa ka dambeeyey dee labada waraabe igu soo socda markaan arkay, aan labadii waraaba u kacay un baan arkuun, haddana dumar ku daba labaan. Dumarkana maxay wadeen? Bal haddaba waxay wadeen, bal hadba ka sheekee. Taasay igu la yaaban. Dee intaan meesha la fadhiyey baa loo socday labada waraaba iyo habluba ayay u socday. Marka haddana kacay aan labada waraaba eegay baaba toosh laygu qabtay baa aan yaabay oo ishiisa aan ka yaabay. Dee saas taasaa horta igu la yaab badneed.
Markii toosh lagu qabto maxaad samaysay?
Dee maxaa sameeyey?
Gebigayguba waa kala qabo, waxaa sameeytay waa isbaabiyey, waa isbaabiyey. Dhacdo kale hadda ma jirto dee, imika waad aragteenba way jirtaa taasi de. Inkastoo maxay tolay dhalinyartan aanu dee isku asxaabtanay. Midda kale waxaa jirta dee hablii aan maxay tolay hablii baaba surwaaladiiba nala xidhaba, surwaal baad siranaysaa so inan baaba xidhanba. Markaa waxaan leeyahay hablaana dee surwaalada noo tahay yaa.
Haddaan su-aasha haddaan ka jawaabo, aniga si gaara waxaa igu yaab badnayd ama imika baan arko, inta badan ugu arkaa, aan aad u arkaa saxaafad habartii meel ka hadashaba warbaahinta soo gelisa, hal abuurka dalka iyo iskuduubnida bulshada iyo maxaa la samayn karaa iyo waayahana aan ka warramin baa anigu igu la yaab badnayd. Su-aashaas goban saasaan igu la yaab badnayd.
Taasay kugu la yaab.
Haa.
Fariin u reeb maanta.
Fariinta marka aan u rabaya waxa u reebay waxa weeye, haddaynu saxaafadda iyo gaar ahaan dadka baraha bulshada adeegsadanahay, aynu curuna barnaamij ee isku imaatina, isku duubni dhallinyaro ah, sidee baa wax loo curfin karaa ama wax kor loogu qaadi karaa, wax loo bedeli karaa ah, sidee baa bulshada iyo siyaasadda iyo loo midayn karaa ah, sidee baa akhlaaqiyaadka iyo farsamooyinka iyo hal abuurka kor loogu qaadi karaa. Su-aashaas fariintaasan dirayaa bahda saxaafadda iyo dhammaan.
Walba joogto Cumar Shabaasha ha ku xidhnow haddii aanaad magaraysaa. Waay, dadka maa la wareysanayn. Waan kugu soo dhaweynaya Xog Raadis, bartamaha magaalada Hargeysa ku sugannahay. Su-aashana waxay ka odhanaysaa: Nala wadaa qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd ee aad xasuusatid ee adiga kugu dhacday si gaara.
Waan ku dhowyahay. Waan ku dhoweeyay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Ismaaciil Cilmi. Anay horta imika wax dhacdo aan kaaga warrama ma hayo, laakiin halkan hambaliyii salaam baan wadaa oo wiilaan saaxiibnahay oo dibadda jooga aan u marinayaa, haa, oo ilmo yar u dhashay ayaan u dirayaa. Dee waa u mehersaday, laakiin iminka ilmo yarna oo loo dhalay. Haa, adu walaalkay Khaalid Cabdiraxmaan Cabdi Aadan oo dalka dibaddiisa jooga, gaar ahaan Maraykan, Minneapolis jooga, waxaan leeyahay walaal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo adiga iyo dumaashiday oo wiilkiina curadeeda ku dhashay. Allah idinka dhigo kuwii isku Waare, isku barakooba. Anay waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay ha ka dhigo kii dalkiisii, dadkiisii, diintiisa anfaca. Wiilkiina waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Nala wada qisadii ama dhacdadii kugula yaabka badnayd ee kugu dhacda.
Waxay ahayd haddaan sheego wixii igu la yaabka badnaa alaagaa maskaxda geli lamaa abtigay oo aan quraac usoo diyaara dhabteeda ku dhintay. Naxdin aalaagaas maskaxda marmar buu shaaga qabsadaa, soo xasuustaa oo kaas.
Waxay ahayd naxdin gaara bay taas.
Oo tu aan nolosheeda iloobi karayn beed weliba.
Maxaad xasuusataa markaad dib u xasuusato?
De wallahi erayadiisii iyo isla markii uu caafimaad qabay oon qureexda u doonay sariirtii, marka qureexdii hoos dhigina, abtiyo abtiyo igu idhi, dee isla markiina uu dhintayba, keligiina guriga joogay, hooyadii aabbahay way wada maqnaayeen. Waa kaas. De maxaa sameeyan, xaafadii baa iskugu yeedhee.
Naxdintii aad iyo aad markaad xasuusatid, markaa habeenkii oo kale ma xasuusataa?
Habeen maxay war 90 kaba saas ii saar marmarayaaye, marmar baa iska naxaa weliya bile ayo qasim garaa ku salaamaya.
Magacaaga? Hooy, waxbarashada heer xageed ka gaadhay? Waxbarashada ma dhigataa? Bartamaha Hargeysa ayaan ku suganahay. Hablo way soconayaan, ragguna way taagan yihiin. Waayahay, waa kii.
Aad baan u dhaway walaal.
Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: Waxay kugu la yaabka badnaa aad aragtay maxaa?
Maxay tahay? Wixii igu layaabka badnaa den waxaa wixii igu layaabka badnaa arko, wallaahi waxyaaba badan baan arkay.
Si gaaran.
Tira male. Waxaa jira waxyaabaha haddaan imka sheegaan la rumaysanayno, aan la odhanay xas waxa kama jiraan, iyo waxaa jira waxyaaba la rumaysanayo. Way badan yihiin de.
Markaa bal weeye, waxaan la rumaysan karayn mid ka mid ah soo xasuuso.
Ma waxaan la rumaysan karayn?
Waxaad xasuusatid wixii kugu la yaabka badnaa ama haa.
Waxaa la rumaysan karayn way badan yihiin wallaahi. Hadduu Alla ku iin maayo. Waxaa ka mid ah dee habeen xilli dambaa baan arkay xayawaan baan arkay. Xayawaan qof bilaadan ah iyagoo laakiin dee si kale u samaysan oo cagahana Haa, cagaha ka naafaysan oo cagihii leh maaragtay looda ma aragtay cagaheeda leh ma aragtay.
Adoo cagaa naafuu ka hadlo. Bismillah.
Kaa miyaad rumaysanaysaa? Ima rumaysanaysid inaan xaraabaysanay mise haa. In yar waan daba galay, waan raadiyo, waan daba soo socdo, waan adugu cabbaar marka ku daba jiray baa meel alliya meel maray arki waayey. Ta kalena waxa weeye, waxa kale ugu layaabka badanee la rumay caadiga waxa weeye, waxay igu layaabka badan ilaa imika wax socdo dee waa nin ay gabadhi, haa, waxa imika socdo caadiga oo dhaqan noqdo, nin ay gabadhi qabto dee, nin ay gabadhi qabto biilayso, haa, oo ku odhanayso carruurtana dee dharka cafaayadda ka bedel. Waxaasaa igu layaab badan imika oo xaaligaa socda imika oo jiro. Fariin ma dhalinyarta? Dhalinyarta waxaa leeyahay habeenkii xii hore seexda.
Mid dawarsidaa intii yimi ka odhe ayuu igu yidhi lacag isiiyo, masaan ku lacag ma hayo. Saa ninkii dawarsadaha aan islahaa dee uu sii kaa tegayaa intuu dhigi xidho halkaas ka maray. Saa dee maalinkaas igu la yaab badnayniyo. Dee anuu dhigi xidho misuu halkaa mara. Anna ilan kama tegina loox halkana qaar soo qaatay. Dabadaanu qabtay dee. Maalinkaas igu
Waan kugu soo dhaweynaya Xog Raadis. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, maxaad ku fiican tahay adugu?
Anu wallaahi haddii la eego horta maadooyin badan baan iskuulka ku fiicanay. Maadada biologyga ka mid ah, mathska ka mid ah, physicska ka mid ah. Saas sidayda gaar ahaantaydana waxaan ku fiicanaya caafimaadka oon imika barto gelinka dambe.
Maasha Allah. Caafimaadkoo kale dee waddanka kolay muhiimad weyn buu ku jiraa.
Haa, boos weyn buu ku jiraa. Marka anu iminka fakalada iminka inkastoo ardayda sanad kasta kacaysa oo ilaa 25 la maray, ilaa sanadadii hore ardaydu dee qof kasta waxa odhanaya dhakhtar baan noqonayaa. Dee dhakhtarnimada saa loo noqdo aniga adagta moogta. Marka caafimaadku doorta hawl badan buu u baahan yahay, laakiin dee caafimaadku isku bato fakal qof kasta fakal gaar u qaata ama wax gaara moogta. Anu markaa waxaan ku takhasusaya fakalka dawooyinka, farmasistiga, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad buu mahadsantay. Wallahi inay xaggaa ka dhacay. Way magacaaga marka hore?
Magacay waa Jamaal Abdiraxmaan.
Jamaalow, inta badan waxaa la leeyahay dhallinyarada qaar baa tahriibaysa. Waddanka ma shaqa la'aan baa ka jirta mise shaqa abuur la'aan baa ka jirta?
Maya wallaahi, inama wallaahi shaqa la'aan ma jirto. Imika waxaa asla oran baa maqaasto oo laga tahriibaya. Dadka imika imise qof tahriibo, dad ciidaa badan tahriibo wallaahi isgaranaya. Imika qaar waa jiro Jarma jiro oo Maraykan jiro wallaahi. Ma garatay? Kuwa tahriibka waxaan ku dhahayaa hamidii Hargeysa ha jiro, dalka ha jiro, dalka Hargeysa ha jiro. Yaa haddaan nibsika haddaan Libiya waa imika la istilaa wallaahi yo nafo ma laha, Libiya nafo ma laha. Hala jiro Hargeysa, hala jiro joor Hargeysa markaa.
Inay Somaliland horumarto, in adu waxyaalo badanoo dee hamigeyga ku jira inay noo rumoobaan baan jecelahay annagoo dhallinyar ahaana.
Midda kale haddaad hal su'aal weydiiso wuu dhididaya aniga oo ka yaabo. Noo dhididka maxaa kaa keenay?
Ayaata barnaamij baa ku jira.
Waxa qurux badan.
Waxaasi waa farxadayda.
Muhiimaddu meesha soo istaagay ma garanaysaa? Jacaylkiisa ka tagtay inuu ka hadlo.
Markaa jacaylkaagaa la sheegay maxaa ka jira?
Waxa ka jira de wax run weji oo jira weeyaan.
Isagu dhab buu jeclaa. Iyo dhegeysade. Anigu iyo soo dhigay. Isagu dhab buu jeclaa ma garanaysaa? Ninka saaxiibaa noo dee warkiisa anaa ma garanaysaa? Dhab buu jeclaa. Oo wallaahi garanaysaa? Inantii iyadu may jeclayn. Hadda dheg baa inantii qaraxday baa. Jigjigaa lagu hayaa wallaahi. Jigjigaa lagu hayaa, dheg baa qaraxday. Maalin dhaweydii TikTok ka walaalaya. TikTok ka walaalaya ma garanaysaa? Marka inantii anigaas la hadlo ku yidhi wallaahi inantaas dee waxaan rajeynayaa insha Allah dee dumaashiina isku soo laabataan. Yaa weligeed baa dee la isku xanaaqi jiro, la isku dhici jiray ma garanaysaa? Yaa iminkana calaa kulli xaal dee arrinkaana waan ku jirna, waan dhammaynaa. Idinkuna bulshay waxaan leenahay khayr noogu soo darade. Inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Inay noo in arrimahaas may waan u soo ducaynaa dee, waa qof bilaadan wax xanuunsan karaa maaha, laakiin inaan u soo ducayno ma rajaynaa dee.
Jacayl baa ka hadlinaya ninkan.
Insha
Waad ku yaallaa. Waad ku yaallaa, jacayl baa ka hadlinaya. Haa, jacayl meel ka muuqan bal indhihiisa waa.
Adigu baa warkiisa haya.
Yaa haa wallaahi. Iminkaan garaacni.
Marka waan
Iminkaan garaacni oka. Maxay warda wardayd miya?
May may wardi maahe, magaca ma magac ma Qurux badnaa, laakiin muhiimadda inaa waxaa qalbiga ku haysatid.
Maan garaacnay inanta?
Maya, maya.
Dee inanta ay dhakhtar bay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa wallahi, way xanuunsanaysaa wallahi. Xalay baa laa la dhawey, ma garanaysaa? Wallahi inanta way xanuunsanaysaa, dheg baa qaraxday.
Waan isla ognay taa, waad ii sheegtay, laakiin bal
Anuu halkan waxaa ka salaamaya, ma garanaysaa, easy yardan. Anuu halkan waxaa ka salaamayaa jacaylkayga. Ani jacaylkayga ka salaamaya waxaa Dejiya. Magaceeda aabeedii hooyada bixiye ma sheegeedi, kuwaan anu bixiye waa jira, ma garanaysaa? Dejiye Maxamuud. Magaca labaadna ku darmaayo in lagu gartaan diidaya, ma garanaysaa? Yaa halkaasaa kaa salaamaya ma layde. Muxuu ahaa baalka magaciisi? Xogmaal, xogma, xog raadis, xog raadis ka eeg maan kule warkaa kaa bixiye.
Muhiimadda inaad magaca sheegtid maaha.
Warka Jecelahay.
Inaad magaca sheegtid maaha. Haa, muhiimadda inaad qalbiga waxaa ku haysatid wey.
Maxaynu sheegnaa?
Dee Dee horta magaceega inaan yara sheegno maaha.
Horta magaceega.
Baraakad ku geliya. Hees iyo wax baro.
Xagga heesaa iskuma fiicnine yaa.
Adigu maxaad u qaadan lahayd?
Anuu heestaan aan qaaday hadhade. Ifka waxaad u joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahanaba, jacaylkuna sidoo kale nimcu ku jiheeyaa amase may waxay amase laama kula jabaa.
Soo galow idinku. Magacaaga?
Magacayga Cabdi Maxamed Cabdi.
Cabdiyo, waxaan ku leeyahay ku soo dhawow Xograadis iyo bartamaha magaalada Hargeysaba. Su'aashan waxay ku odhanaysaa: nala wadaag dhacdadii ama qiso aad xasuusatid ama dhacdo adigu si gaar aad kula
Waan ku dhowahay, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Maxaad kolkaa i weydiisay imika?
Nala wadaag waxyaabi ugu la yaab.
Waxa iigu la yaab badnaa baan horta soo yar maskaxda ma yar baa dhatalo, waxyaabo badan baa jiray, moogta. Kolkaa waxa iigu la yaab badnaa niyo inan baa dhirbaaxa igu dhufatay caawa, dhirbaaxadiina candhuufna waa i raacisay. Taasaa igu la yaab badnayd.
Kadib maxaad samaysay?
Yaa?
Maxaad samaysay kadib?
Waxba waan iskaga tegey. Haa.